Daawadayaal, kadib markii shirkadda Cali Gadhle Group ay cisbitaalka guud ee magaalada Burco ugu deeqday gaadhi ambulance ah, ayaa waxaa iska soo daba dhacaysa hambalyada iyo rayraynta tallaabadaasi ay qaaday shirkaddaasi oo caalamka oo dhan isaga imanaysa, maadaama arrintani ay tahay arrin aad iyo aad u farax gelisay cid kasta oo ka dareen qabta xaaladda maanta caalamku ku sugan yahay ee COVID-19. Waxaa khadka telefoonka ku jira oo nala soo xidhiidhay aabbaha dhalay agaasimaha shirkadda Cali Gadhle Group, Xaaji Cumar Xaaji Ismaaciil Baaruud. Xaaji Cumar, kusoo dhowo marka hore telefishinka Ariel.
Ha, waa dawahay Yaasin, baaraka Allahu fiikum walaal.
Waxaad ka warantaa, Xaaji Cumar, bal dareenkaaga ku aadan ka waran tallaabadan maanta ay shirkadaadi qaaday ee Cali Gadhle Group ee cusbitaalka, haddii Alla kuu roon yahay, magaalada Burco ay ambulance ku wareejiseen.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxaabihi ajmaciin. Yaasinow, aad iyo aad baan ugu farxay ambulanska ay wareejiyeen carruurtaydii, kuwaan u adeerayo kuwaan aabba u ahayba, ee la geeyey cusbitaalkii u danaynayay ummadda oo dhan ee dhulkaa ka dhow. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaad iga warantaa, kolley cisbitaalka Burco dee waa la geeyey, dad badan oo kalena way ugu ballan qaadeen in iyadana la geyn doono. Markii adigu aad maqashay dee cisbitaalkaasaa u baahan, haddii Alla kuu roon yahay, ambulance oo dee waraabiya dhammaan gobollada bariga oo dhan, dareenkaagu siduu noqday?
Yaasinow, horta Ilaahay baa mahadle marka ugu horeysa oo aan ugu mahadnaqayaa waxan oo dhan subxaana wa tacaala. Ilaahayna abuuray, muslima inaga dhigay, nicmadana ina siiyey, wax kastaba ina siiyey, waxa Ilaah baan ugu mahadnaqayaa. Haddaan taabto qodob yar, hooyada Axmed dhashay ayaa Axmed telefoon u dirto, waxay tidhi: "Hooyo, waan kuu duceeyey, waanan kuu ducaynaya." Way u ducaysay. Waxay tidhi: "Maalintii hore aan maqlay Burco xaaladeeda, ilmaa isku kaysoo taagtay indhahayga, maantana farxad ayay ilmo isku kaysoo taagtay. Hooyo, waan kuu ducaynaya." Wuxuu ugu jawaabay: "Hooyo, waxaan oo dhan idinkaa iska leh, idinkaa waxana baray, idinkaana dhalay, waxaanoo ducaa idinkaa iska leh." Markaan markaa sidaas u dhegaysto, marka ugu horeysa waan ku farxay ubadkaygii oo wax taraya, sadaqad bixinaya oo wax taraya dadkoodii iyo dhulkii ay ka soo jeedeen. Aad baan ugu farxay. Isla markaana waxaan eegay qodobada, saddexda qodob ee qofka xabaasha u raaca ayaa waxaa ka mid ah ubadka uu ka tago ee u ducaynaya. Taas waa taa. Waxaan kaloo aada ugu farxay reer Burco markii ay isu yimaadeen, ay la wareegayeen baabuurka, farxaddii iyaga ka muuqanaysay iyo ducadii ay ducaynayeen, iyo iyaga oo laygu yidhi cid kasta oo meel kasta ka maqashaba, dhul badan baa foon laga soo diro, loo ducaynayo kambaniga iyo wiilasha farxaddooda.
Waxaad ka warantaa, waa maxay kelmadda aada u soo jeedinaysa ee dardaaranka ah guud ahaanba Somaliland, gaar ahaanna gobolka Togdheer iyo dhakhaatiirta lagu wareejiyo ambalaasta?
Aan horta in yaroo dabadaha ku yar daro damaashaadkii nin ka mid ahaa, ninkii ka mid kelmadaan oon lahaa ayaa ninkii ka mid ahaa nimankii baabuurka guddoomay wuxuu yidhi: "Gaariga waanu ilaalinaynaa, waxaanaanu u dhiibaynaa dareewal wanaagsan."
Kelmadii aan odhan lahaa ilaashada iyagii baa yidhi. Hal yarna waxaan ka odhanayaa nin ay yidhaaheen waa nin mucaarad ah oo ka dhex hadlay cusbitaalka oo ay markaa canaananayeen. Waxaabaan leeyahay ninkaa mucaaradkii haddii uusan hadli lahayn annagu waxbaba kamaanaan ogaanin. Hadalkiisii ayaa hawada qabsaday, kaasaana soo jiiday Ilaahay ka sokow oo Ilaahay idiin soo diray hawshan inay hagaagto. Waxaan odhan lahaa mucaarad ha ahaado, laakiin mucaaradku had iyo jeer wuxuu ilaashadaa, eegtaa meesha loo baahan yahay in wax laga qabto. Waan ku ammaanayaa ninkaas. Togdheerna waxaan usoo jeedin lahaa, ama Soomaalida hadday imaqlayso, qurba joog waxa la yidhaaha iyo qolqol joogba waddankooda inay wada dhistaan oo aanay cid kale ku hadlayn. Ka soo qaad dawladuhu iyagaa dhisaa, laakiin dawladuhu xaggay lacagta ka keenaan? Shicibkay ka keenaan. Shicibku haddii lacag bixin waayo wax lagu dhisayaa ma jiro. Waxa u weydeen ambulance waa laga yaabaa inay tahay lacag la-aan, inkastoo laga yaabo inaan laydin hagar bixin. Waxaan leeyahay Burco ama Bari haddaabaad isku darto gidigeennaba waxaynu inagu qabsanno mooyaane, waxaan filayaa inaan cid wax inoo qabanay. Halkii laga odhan jiray ciidan uma maqna, ceelo uma qodna, ama geela loogu heesi jiray waa tanoo timi waana teeni, maanta oo kale looma kala tago. Waxaan leeyahay waa arkaysaan airportka Burco inta uu lalahaa hala dhiso. Laascanood ma laha, Ceerigaabo ma laha, Bari ma laha, waxbaba ma laha. Haddii aynu inagu dhisan weyno, cidina inoo dhisi mayso. Waxaan ku baraarujinayaa tijaarta, dadka xoolaha lehow, ka baxa aan danta ku jirine arrinka guud, hawlaha guud ee ummadda wax taraya aan wax ka wada qabsano. Ambulanskii ugu horreeyey weeye. Qurba joog iyo qoqol joog wixii la yidhaahdaba aan isugu wada tagno, aan wax wada qabsano, hadday magaalada gudaheeda tahay, hadday dibadda tahay. Innagaa ugu xoolo badan oo xoolaheena ayaa Burco yimaado laga dhoofiya, daabaqada qura aynagu filaan lahayd. Marka waxaan leeyahay aan wax wada qabsano. Waxa aan ku dari lahaa oo kale arrin ku saabsan carruurta ku dhalata qurbaha, meel kastaba ha noqotee, aniga oo wax ka celinaya ama u dagaalamaya. Kay yimaadaan waddanka hooyo waxa lagu yidhaahdaa waa dhaqan celis, waa xayiraad, waa xaqiraad hoos loo dhigayo, lagu yasayo. Markay qurbaha joogaanna waxaa lagu yidhaahdaa oo dee meeshay ku dhasheenoo ma aha dad aynu isku dadnahay maaha ama safgaran mayno. Hawlahaasu waalidka hawshoodii weeyaan. Wixii wax la yimaada dembigooda carruurta ma lehe, waxa leh waalidka. Waayo dadka waxaan ku idhahaa markaanu ka wada hadlayno, xoolahaaga haddaad ooda ka qaaddo subaxii oo aanad raacin, maxaa dhacaya? Waxay dhaha ma soo hoyanaya, waana lumayaa. Waxay dhahaa qof waliba waa raaciga la sheegay, oo haddaad adigu kasoo bixi weydo dee ubadkaaguna waa lumayaan. Marka waxaan leeyahay cid waliba aabbiyo hooyo meelay joogaanba intay kaxeeyeen oo badweyn ku rideen ayay yidhahdeen haqooyin oo biyaa iska ilaali. Marka inta gaalo loo geeyey ayaan la isgarab taagin oo laga shaqaynin oo diinta oo wax kasta. Marka waxaan leeyahay ubadka ha loo dadaalo, caydana ha laga daayo. Qofkii ninkii seexdaa siciid dibi dhalaydi weeyaan. Carruurta waxay ka xumaanaysaa qofkii mas-uuliyaddiisa waalidka kasoo bixiya waayay ka xumaanaysaa. Sidaa daraaddeed waa inaynu ubadka ilaalino meelay joogaanba. Kuwa qudhoodu ee waddankeena jooga waxaa laga yaabaa inaanay kaba wacanaanba kuwan, waayo kuwan waxbay barteen. Sidaas baan farayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inay ka faa'iidaysato.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Xaaji Cumar Ismaaciil Baaruud oo ah aabbaha dhalay agaasimaha shirkadda Cali Gadhle Group, Ee ku wareejisay dhakhtarka magaalada Burco ambulancekii ugu horreeyey. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.